Baabi'inayso madfac looma qaato, qori laguma baabi'iyo, dagaal laguma baabi'iyo, waxbarashadubaa laga baabi'iyaa. Isagaa iska baaba'aya waddankaasi. Markaa injineer xun baa ka soo bixi, dhakhtar baa ka soo bixan garanaynin. Waan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo igoo waktigu yar yaraa gabdhaha 106da ah ee ka qalinjabiyey machadka macallimiinta. Waxaa la yidhaahaa adduunka haddaad waddan baabi'inayso madfac looma qaato, qori laguma baabi'iyo, dagaal laguma baabi'iyo, waxbarashadubaa laga baabi'iyaa. Isagaa iska baaba'aya waddankaasi. Markaa injineer xun baa ka soo bixi, dhakhtar baa ka soo bixan garanaynin, guriga ku duma iyo inuu guri ku duma iyo inay caafimaad xumo loo dhinto ma lagu dhammaadaa. Maanta jidka aan qaadnay ee wasaaradda waxbarashada aan ku hambalyeynayo gabdhaha 106da ah ee difcaddii saddexaada ee ka soo baxday machadka macallimiinta, tababarka macallimiinta waddanka Somaliland, waxay ugu fadhidaa qiimo weyn oo aan la soo koobi karin. Gabdhaha macallimiinta waan u bogaadinayaa, waan ku hambalyeynayaa, waanan u ducaynayaa. Sideedaba gabadhu hadday yar tahay iyo hadday reer leedahayba, barbaarinta ayagaa haweenku inoo qaabilsan. Waxaa la yidhaahaa waxbarashada, waxaa la yidhahaa keliya waxbarasho lama idhaaye, waxbarashada iyo barbaarinta labadiiba waad kulmisateen hablo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii waddanka Somaliland ku intifaaco. Ilaahay waxaan ka baryayaa in la idin xasuusan doono oo iskuullada aad tegaysaan ay ka mudnaan doonaan kana muuqan doonaan iskuulladan gabdhaha ka soo baxay aanay ka dhigin. Idinka intaasaa idin saaran, waa xil culus weeyi. Adaa soo doontay gabadh yahay, adaa iga ubadkaan barbaarinaya, laakiin dhinacaaga iyaynan ka iman dhaliilin. Waxaan kaa sugaynaa ilmaha aad soo saaraysaa inuu noqdo ilmo dhisan, waxbarashada iyo barbaarintaba ilmo ka dhisan inuu soo noqdo baanu idinka filanaa. Ummadda Somaliland meel kastay joogaan, waxa weeye baryahan dambe runta markaan isku sheegno, waxbarashadeennu wasaaraddiina waa joogtaa, waalidiintii waa joogaan, macallimiintan cusubina waa joogaan, machadkii waa joogaan, waxbarashadeennu way hoos bay u dhacday. Aan sare u soo qaadnay waxbarashadeena. Haddaynu rabno waddankeennu inuu adduunyada ka qayb qaato, horumar inuu gaadho, waxay ku xidhan tahay sida aynu waxbarashadeenna u tayayno. Halka laga soo bilaabayaana waxa weeyaan iskuullada hoose dhexe. Haddii halkaasi aanay dhisnayn, dugsiyada sare waxaa imanaya ilmo aan dhisnayn oo wakhtiga uun ku dhammeeya. Marka dambena muddooyinkan dambe wasaaradda iyo sanadkan sanadka horeba iyo xafiiska imtixaanaadkuba ay ku howlanaayeen oo ay soo sheeko laydhaha qish, kaana inaga ilaaliya, waddankaan ka ilaalino qishka. Qishku waxa weeyaan hooyada baabaca waxbarashada weeyi. Hadduu ilmuhu ku dadaalayo inuu qisho, haddii macallinku u oggolaanayo oo uu jaanis siinayo ilmaha inuu qisho, ogsoonaada waddankaan duminanahay. Aan la dagaalana qishka. Macallimiinta gabdhahana waxaan ku bogaadinayaa oo kula dardaarmayaa inaad markay waxbarashada iyo barbaarinta noqoto inaad ku adkaataan oo aynaan oggolaanin wax in uun ilmaha siinaya inuu jaanis ku fikiro inuu imtixaanka baasi karo isagoo aan dadaalin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.